بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxana wa tacala ayaa mahad iskale nicmooyinkiisa faraha badan ee aan lasoo koobi karin. Rabbi subxaana wa tacaala ayaan warsanaynaa inuu noo kordhiyo oo uu noo ziyaadiyo. Haddaan Soomaali nahay, dhib badan baan haysta oo aada iyo aad u fara badan, ha noqoto xagga siyaasadda, ha noqoto xagga dhaqanka, ha noqoto xagga dhaqaalaha, ha noqoto xagga wada noolaanshaha bulshada, ha noqoto xataa cilaaqaadka, maxaa la lahay, afraadda dhexdooda ka dhexaysa. Waddankan dhib fara badan ayuu soo maray, welina dhibkii weliba uu taagan yahay. Sideedanaba Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu leeyahay: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ummaduhu haddii ay barwaaqo ku jiraan oo ay khayr ku jiraan, Ilahay subxana wa tacala dhibkaa maxaa dhib uma keeno haddii aanay dunuub iyo macaasi ayan la imaanin. Haddii ay dhibaato ku jiraanna, dhibku kama bixi karaan ilaa Ilaahay u noqdaan, ay u tooba keenaan. Marka iyadoo toobadu ay laazim ay tahay oo Ilaahay in loo noqdo waajib ay tahay oo Ilaahay in lala heshiiyo waajib ay tahay, haddana qofka mu'minka daa'iman wa abadan, qofka ibni aadanka, markay dhibaato timaado waa inuu xal raadiyaa sida caqliga fiican iyo shareecadu iyo diintuba ay ogoshahay. Marka xalkaasi wuxuu noqon karaa laba qaybood: xal oo temporary ama marxali ah oo muddo lagu gudbayo oo kadibna, maxaa lalahay, mid ka wanaagsan loo gudbayo, iyo mid, maxaa lalahay, xal daa'im ahoo gadaashiisa dee dhib waa imaan karaa, laakiin haddana la heli karo, maxaa lalahay, waddo khaladkaa iyo gefkaa dhaca lagu sixi karo. Waxaad moodaa intii Soomaaliya ay hadda la yidhi nimankii gumaystaha ee caddaanka ahaa ay ka tageen, ila alyowm dee dadku xornimada iyo waddanku waa xor weeyey iyo dee dood fara badan baa ka jirta oo dad badan ay war ka keeni karaan oo marar qaarkood ay is odhan karaan: maxaa isbedelay haddii shalay ninkii caddaa dulmiga iyo dhibaatada uu waday, gumaysiga uu waday, haddana kuwo kaleeto oo Soomaaliyahoo midabkii iyo luqadii ku hadlaya haddana dhib ay wadaan oo dulmi ay wadaan? Marka maxaa ma dulmi baa kala qurux badan oo markuu hebel sameeyana waxa weeyaan waa dulmi fiican, markuu hebel sameeyana waa dulmi xun? Mise dulmi waa dulmi, ninkuu doono ha sameeye, ama ha kuu dhawaado ama ha kaa dheeraado, ama ha ku xigo ama isan ku xigin, ha kugu luqo ahaado isan kugu luqo ahaanin, ha kuu midab ahaado midabka ha kaa bedelnaado, ha kugu diin ahaado isan kugu diin ahaanin, mise dulmi waa dulmi? Caqliga fiican iyo diintu labadu waxay tusayaan dulmi inuu yahay dulmi. Adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Macnaa dulmi waa dulmi, ama meesha adduunku joogo, meeshu ha doono, ciddii doonto ha samayso, qofkii doonay ha ku dhaqaaqo, qofkii dambeeya, maxaa lalahay, dulmi waxa weyan waa isagu waa dulmi, zamankuu joogo, waqtiguu joogo, saacadduu joogo, dhulkuu joogo iyo waxay doonto ha noqotee. Marka taa marka waxa ay keenaysaa marka mararka qaarkood in dadku ay yaa marka haddii dhibaatada ay timaado, dhibkan yaa loo baahan yahay inay ummadda ka saaraan? Ma qof gooni aha? Ma oday gooni aha? Ma koox gooni aha? Ma dad iyadoo la yidhi waxa weyan waa dadkay ka soocan yihiin, waxbay kaga duwan yihiin gooniyaha? Mise waxaweyan waa dhibaato ummadoo dhan siday uga qayb qaadatay dhibka iyo burburka iyo dhibaatada, in qof walba uu gacan ka geysto dhibkaasi sidii loo yarayn lahaa ama sidii loo baabi'in lahaa? Caqliga fiican wuxuu tusayaa dhibkan dhacay khaalibiyatu nnaas way ka qayb qaateen, sidaa daraaddeed iyagoo dhan waxaa loo baahan yahay inay xalkii ay raadiyaan oo ay qeyb ka noqdaan. Weliba dadku dana waa kala yihiin: dadna waa dad waxbartay, dad nukhbaa, dad aqoon leh, diin leh, caqli lagu tuhmayo, hoggaan lagu tuhmayo, rujxaan alcaqli ee lagu tuhmayo, wax fahmaya lagu tuhmayo, iyo dad iska, maxaa lahaaye, dadka la yidhaha racaha ama shaari ay dadku waxba kii qayliya la qayliya. Labadaa qaybood weeye. Marka muhiimadda ugu weynu waxay ku dhacaysa dadka waxgaradka ah, ama culimo ha noqdeen, ama siyaasi ha noqdeen, amase maxaa lalahaye bacmushar ha noqdeen.
Amba maxaa lalahay dad kaleeto oo maxaa lalahay indheergarada ha noqdeen, dadka wujahaa alqowma, ummadda u muuqda oo markay wax yimaadaan, wax dhacaan, la yidhahdo war hebel aaw in la yidhaahdo. Dadka ayaa loo baahan yahay inay u istaagaan oo ay arrintaasi ay wax iska yidhaahdaan. Marka nin walba marka waxa weeyaan, kan dhakhtarka xalka waxbuu ku leeyahay, kan dhaqaaliyahanka xalka waxbuu ku leeyahay, kan beeraha ku takhasusay xalka waxbuu ku leeyahay, kan xoolaha iyo ku takhasusay maxaa lalahay daaqa xalka waxbuu ku leeyahay, kan maxaa lalahay cilmiga technolojiyada iyo kombyuutarada iyo wax lamida maxaa lalahay bartay xalka waxbuu ku leeyahay, kan maxaa lalahaayay macalinka dugsiga qur-aanka xal buu wax ku leeyahay, qofka sheekha imaamka maxaa lalahay waxbuu ku leeyahay, qofka maxaa lalahay ummadda wax baraya hor istaagay, qof walba door buu ku leeyahay in maxaa lalahay dhibkaasi qayb ka qaato. Laakiin hadihi almas-uuliya waxaa laga yaaba dadka inta badan qof walba inuu is yidhahdo hebelaa ku filan, ciddaasaa ku filan, kooxdaasa ku filan uu is yidhaahdo. Waxaana xaqiiqaa hal qof keliya waxba noqon karo. Halka qof markuu keliya wax noqonaya wuxuu ahaa markuu nebi Ilaahi subxana wa tacaala uu soo diray uu ahaa, oo sababta ambiyada Ilahi subxana wa tacaala maxaa lahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa munaasaruun, Ilaahay baa u gargaaray, rabbi baa daba taagan, waxyi baa daba taagan, maxaa lalahay ricaayat ullahi caza wajalla ayaa meel walba hortooda iyo gadaashooda iyo hortooda iyo maxaa lalahay iyo gadaashooda dhinacyadooda maraysa. Ilaahay baa tasdiidinaya, Ilaahay baa toosinaya. Wamaca dalika Ilahay wuxuu yeelay ansaar iyo asxaab iyo dad la shaqeeya ayuu Ilaahay garab ugu yeelay. Wixii intaa ka soo haray, dadku waxa weeyaan ma jiro qof keligii oo xal keeni kara, ma jirto koox keliya oo oran karta oo annaga unbaa maxaa la xal keeni karna. No, adduunka ma jirto. Macnaha xalka waxaa keeni kara ummadda majmuucdeeda inteeda waxgaradka. Marka horta waxa laga yaaba qofku is yiraahdo waxgarad yaa waay. Dadka waxa laga yaaba qaarkood u fikirayaan waxgarad waa inta aniga isku ra'yi aan nahay, ama isku koox aan nahay, ama isku gobol aan nahay, ama isku qabiil aan nahay, ama isku fikrad nahay, ama isku mihnad nahay. Marka horta laga yaaba qofku inuu fikiro waan dhici karaysaa, laakiin qofka caaqilka wuxuu ogaanaya waxaasoo dhan inay yihiin waa indha sarcaad aan xaqiiqa aan ahayn, oo ah ummad walba, guruub walba, xaafad walba, dhinac walba dad caqalaa inay ku jiraan. Marka dadka cuqalada ayaa marka loo baahan yahay inay is weydiiyaan: aduu doorkaaga muxuu yahay? Caaqilo aqoonyaha doorkaaga muxuu yahay? Ninkaaga waxbartow doorkaaga muxuu yahay? Sheikhu doorkaaga muxuu yahay? Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in qofka sidaa u hadlaya ama odhanaya war wanaag iyo khayr ha la raadiyo, dadku majmuucaad badankood ma rabaan. Inta badan dadku in badankooda ma rabaan, oo ah waxaa laga yaabaa inay u arkaan inay ummaddu isu timaado, wax la wada qabsado, dadku ay maxaa cala aqal isu soo dhawaadaan, la isu soo maxaa la dhahaa fikradda isku soo dhaweeyo, aragtida la isu soo dhaweeyo. Dadaba waxaa laga yaabaa inay u arkaan oo ay leeyihiin oo dantaada ku weynaysaa, waxbaa kaaga dhumaaya, magac baad ku weynaysaa, mansab baad ku weynaysaa, mid maqmuur oo aan la aqoon ba meesha kasoo bixi karaa, saan baa wax noqon karaan. Marka qofkuus yidhaahdo alailahay no, waa inaan wax ka bedelnaa qorshaha iyo mawduucan wadana wax ka bedelnaa. Taa marka waxay keenaysaa in dhib fara badan iyo mashaakil badan uu yimaado. Marka sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay dhibkan Soomaaliya ka jira oo waxaad moodaa Soomaalidu inay iswada habaartay, oo meel markay mandaqo xoogaa qabowdaba oo sida dadku leeyahay maasha Allah meeshaan waa ka soo horeynaysa yidhahdaba, balaaya ka kacaysa. Mid kaleeta maxaa la ayaama deganaanaysa. Marka la yidhahdo war maasha Allah meeshaan khayr baa, dadku xoogaa way caqliyeystaan, balaayaa laga kicinaya oo maxaa lalahay laga kicinaya. Marka ummad marka waxay u baahan tahay marka xal jadariya oo la yidhaahdo war waxa kan dhibaatada tan soo noqnoqonaysa, ilaan mogta haddii daa'iman wa abadan boogta kor laga dhayo oo aan hoosteeda la aadin, dee waxa weeyaan waxba ma ansixi karaan, wax ma suuroobi karaan. Marka ummaddu inay isweydiiso tiraahdo war dhibka kan ee nagu batay ee soo noqnoqday oo xalka maxaa lalahaa ee dheeraaday oo xanuunka uu sii badnaanayo maxay u baahan tahay? Marka qaarkood waxaa laga yaabaa adugu inaadan awood aadan lahayn inaad fikradaada dhiibata mooye. Sax, fikraddu waa wax aad u qiimo badan waaye, aragtidu waa wax aad u qiimo badan waaye. Waxaa laga yaabaa in xataa aad meeshaad marsiin weyday aadan tabar aadan uhayn baa dhici karaysa. Wamaca dalika qiimay leedahay, ha bakaylin. Sababtoo waxaa laga yaabaa yowm min alayaam inuu dad ay ku anfacaan baa dhici karaysa. Wallahi allah ilahay ninkii fulaanha zamankii warkaa uu sheegay, fikradda uu soo jeediyey, fikrad aad u qurux badan bahayd, inkastoo zamankiisii aan laga qaadanin, laakiin maanta maxaa diidaya in la qaato? Waxaa laga yaabaa dad badan baa ku cayshahay. Marka waxaan is leeyahay inkastoo markaad waxyaalaha oo kale ka hadlayso dadku in badan aragtiyo fara badan ay ka qabaan, haddana in la isku dayo in halkan uu noqdo hal wada jira oo dadka nukhbadaa Wax bartay ay ka fikiraan aragtidan gaaban oo hooskooda aan dhaafsanayn, oo ay u gudbaan aragti dheer oo mustaqbal leh oo ummadda wax u iftiimin karta, iyaguna maxaa lalahay wanaag iyo khayr u reebi karta. Waxaan idinkaga tegayaa fi xifdi illah caza jalla wa ricaayatihi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.